Jaalayaal, soo dhowaada. Baryaan kala maqnayn, odagu safarro badan buu galay. War farxad leh oo aan maaragtay ka joogi waayey baan idiin sidaa. Waxaan warkan uu quseeyaa beesha Mareexaan. Waa war farxadeed oo u gaar ah iyo cid kasta oo jecel horumarka beesha Mareexaan, Mareexaan Sade, iyo cid kasta oo Daarooda, iyo cid kasta oo Soomaali ah, iyo cid kaste oo jecel horumarka beesha Mareexaan ayuu warkaanu quseeyaa. Soo dhowaada. Gobolkii beesha Mareexaan ee Galmudug waa lagu dhawaaqay, goordhow baa lagu dhawaaqay. Wasiirada Galmudug baa fadhiistay. Waxaan rabaa magaca gobolka maaragtay beesha Mareexaan ee Galmudug ku yeelanayso oo golaha wasiirada ay maanta ansixiyeen, magaciisa gobolkaas iyo sidoo kale xarunta gobolka, caasimadda gobolka meesha noqon doonta, gobolku inta degmo uu ka koobnaan doono, qaabka uu gobolkaas noqon doono iyo maaragtay xogaha aan ka hayo yaan rabaa inaan idinla wadaago. Waxaan idinka codsanayaa, saaxiibayaal, nin odaya oo YouTube-ka ku cusub baan ahay, dartiin baana YouTube-ka u joogaa. Waxaan rabaa inaad maaragtay iga share garaysaan oo like-ta iyo share-ta iyo comment-iga iyo waxoo dhanba maaragtay aad ku cimaamadaan oo aad noolaysataan. YouTube-ku waa YouTube-kiinnii, idinkuu idiin furan yahay. Meesha haddaan ku caajiso ku dadbeelana, dee inaan ka ruqaansado Facebookgayga ku noqday noqonaysaa. Halkaasaan uga gudbayaa. Jaalayaal, soo dhowaada. Barnaamijkeenna caawa waxaynu ku eegaynaa warkii farxadda lahaa ee muddada aan sugaynay ee Galmudug galabta ka soo yeeray baan rabnaa inaan ku eegno. Galmudug wasiiradeeda galabtay fadhiisteen, waxayna hoosta ka xariiqeen oo ay ku dhawaaqeen gobolkii maaragtay la sugayey oo beesha Mareexaan ay muddo sugaysay ayay maanta ku dhawaaqeen. Waxaan rabaa inaan idiin sheego magaca gobolka. Magaca gobolka waxaa la yidhaahdaa Galwaaq. Anigaa la igu sameeyey. Waa maaragtay farxad aan caadi ahayn bay caawa ii tahay inaan magacii iyo gobolkii baan anigu isku helay. Magicii waa magacaygii oo Galwaaqah ayaa gobolkii loo baxshay. Gobolkuna waa gobolkaygii. Maaragtay muddaana ku hamiyeyey inaan helo gobolkaas. Cid walba oo beesha sidaa ama beesha Mareexaanana sidoo kale ugu hamiyeysay. Waa guul taariikhi ah. Horta magaca waxaa la yidhaahdaa, gobolka waxaa la yidhaahdaa magaciisa Galwaaq baa la yidhaahdaa. Wataa loogadiisii. Waxaana gobolkan xarun u noqon doonta magaalada la yidhaahdo Caabud Waaq. Waxaana gobolkan uu noqon doonaa gobol waqooyiga, intii la oran jiray waqooyiga Galgaduud oo Balambal oo galbeedka ah lagu daray yuu gobolkan xukumi doonaa. Waxaan markaa rabaa inaan si gaar ah ugu mahadceliyo madaxweynaha Galmudug oo maaragtay baahidii iyo tabashadii beesha Mareexaan ay soo gudbisay si deg deg ah ugu fududeeyey oo uu u fuliyey. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo madaxweynahaba labadaba. Waxaan leeyahay, beesha Mareexaan abaal baad gashateen. Abaalka aad gashateenna maalinta doorashada iyo maalin kasta oo aad hiil ooga baahan tihiin baad ka heli doontaan. Runtii Galmudug madaxda ay maanta haysato, wallaahi madax nooga roon oo nooga wanaagsan inaanaan helayn. Mareexaanow, waxaan rabnaa inaan runta isku sheegno. Maanta waxaan helnay gobolkii. Waxaa la rabaa inaan gobolkeenna hormarino. Caawa madaxa aniga si gaara ii furan. Wuxuu iigu furan yahay waxaa weeye gobolkii aan ku hamiyeyey inaan caawa helay oo aan Galgaduud ka madax bannaanahay oo aan ahay gobolkii Galwaaq. Sidoo kale inaan isla helay gobolkii oo leh magacaygii. Gobolkiina waa helay, gobolka magaciisuna waa magacaygii. Taasina waxay ka dhigan tahay inaan ilaa intii aan caqlisaday inaan raadinayey inay Caabud Waaq gobol noqoto, oo aan ku hamiyeyey, oo aan magaceedii siday, oo anigu aan tunkaa ku waday, oo anigu inay maaragtay waxa waa adduunka fiiri.
Markaad rabtid inaad horumar gaadhid ama aad wax xigsanaysid, yaa inaad madaxweyne noqotid baa la rabaa, baad rabtaa inaad noqotid, waa inaad dadaal samaysid, waa inaad magacii wadatid, waa inaad diyaarsan tahay, waa in weelkii wax lagugu guri lahaa oo aad wax ku guran lahayd haddaad raashin doonaysid waa inaad wadatid iyo qaandadii. Marka ninaan soo falxalan raashin ma cuno. Waa mahmaahyada nimankan la yidhaahdo dadkan webiyada degan oo iyagu waa xigmadoodu iyaga maaragtay, waana wax iska easy ah, wax badanna aad ka fahmaysid. Waxay ku leeyihiin, waa u mahad celinayaa madaxweynaha iyo maamulka Galmudug iyo madaxda beesha Mareexaan ee Galmudug ku jidha oo madaxweyne ku-xigeenku ugu horeeyo, wakhtiga iyo dadaalka ay ku bixiyeen inay Caabud Waaq noqoto gobol gaara oo Dhuusamareeb ka madax bannaan, in beesha Mareexaan ay hesho xaquuqdoodii, halkii awal Dhuusamareeb inta haaf la siiyo, Cadaado qayb la siiyo, jeex yara ay heli jidhay, Caabud Waaq iyo Balanbal ay kala heli jireen. Maanta laba gobol baynu kala nahay, waa Galgaduud iyo maaragtay Galwaaq. Galwaaqna waxeeday helaysaa, Galgaduudna waxeeday helaysaa. Marka waxaan leeyahay madaxdii ka soo shaqaysay inay Caabud Waaq gobol gaara noqoto, waa uga mahad celinayaa dadaalka aad samayseen, wakhtiga aad bixiseen iyo maaragtay abaalka aadna gashateen waad naga helaysaan. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo maamulka dhammaantiis waan uga mahad celinayaa magacaabista gobolka cusub ee beesha Mareexaan. Waxaan rabaa beesha Mareexaan inaan la hadlo. War Mareexaanow, gobolkii waa helna. In gobol lagu dhawaaqana macna ma samaynayso haddaan maamuuskiisii iyo horumarkii iyo dhismihii gobolka aan laga shaqaynayn. Waxaa la rabaa in reer walbe degmo gobolka hoos timaada uu la yimaado. Nimanka Dalsan degan waa inay tagaan Cadaado iyo meeshaan la yidhaahdo Dhuusamareeb. Cadaado iyo aandhehe Caabud Waaq waa 60 kilomitir. Waa inaad la timaadaan 30 kilomitir oo Cadaado ka sukaya, sababtoo ah gobolka xaduudkiisa halkaasay noqonaysaa. Reer Bangeele waa inay la yimaadaan 30 iyo dhowr kilomitir oo Dhuusamareeb dhinaceeda. Reer Isgoys iyo Laandheer intoo kalea laga rabaa. Waxaa la rabaa deegaanada in la dhiso, in la dhiso. Waxaa la rabaa dhabbad, waxaa la rabaa in la dhiso oo degmadeedii waa lagu dhawaaqayaa. Meeshaan la yidhaahdo iisheeg Dalsan in la dhisaa la rabaa. Waxaa la rabaa in la dhiso Bangeele oo weliba si xooga loo dhiso oo xawli ah. Waxaa la rabaa in la dhiso Isgoys. Mid walba degmadeedii baa lagu dhawaaqaya. Inaad dhulka maal gashataan oo dhulka dhisataan oo deegaanadiinni timaadaan oo horumar ka shaqaysataan oo ummadda nabad kula noolaataan oo aad maaragtay waddanka laamiyadiisii, waddooyinkiisii iyo horumarkiisii adinka qurba joogta inaad ka shaqaysaan yaa horta la doonaya. Gobol baa la helay, haye, waa lagu dhawaaqay, maa macnaa? Gobolku deegaan buu u baahan yahay. Waa in deegaano la sameeyaa, waa in reer walbe degmadiisa iyo deegaankiisa uu dhistaa. Cabudwaaqna ay shan taraal noqotaa, ummadda Soomaaliyeed ka dhaxaysa, beesha Sida ka dhaxaysa, beesha Mareexaan ka dhaxaysa, meel dhisan oo la isugu yimaado xaruntii gobolka. Reer walbe waa inuu degmadiisa maal gashadaa, hadduu qurba joog leeyahay, hadduu qaran joog leeyahay intaba. Intaasaan rabaa aan ku boorinayaa beesha Mareexaan. Annagaa isku habsaansan, annagaa isfiirinayno, annagaa is eegayno, annagaa isku mashquulsan. Kor ha loo baxo, dhinaca horumarka ha la aado, dhinaca horumarka ha la aadaan leeyahay. Taa marka laga yimaado, adigay daawanayo, waxaan kaa rabaa, sideed u aragtaa gobolkan cusub ee beesha Mareexaan la siiyey oo madaxweynaha Galmudug iyo madaxweyne ku-xigeenku ay ku dhawaaqeen? Kow, magaca gobolka loo baxshay oo ah Galwaaq, sideed u aragtaa? Sidoo kale Caabud Waaq in laga dhigo xarunta gobolka oo ay caasimadda gobolka ay noqoto, sidee u aragtaa? In Mareexaan gobolkaa la siiyo, haddii aadan Mareexaan ahayn laftirkeeda ma u qalmaan? Sidee u aragtaa? Su'aalahaas inaad iiga soo jawaabtaan adinkoo maskaxdiinna, adduunka waxbaa la kala faa'iidaystaa. Xigmadda aniga igu jidha tan adinka idinku jirtaa ka badan. Waxaan rabaa marka aragtiyadiinna inaan ururiyo oo aan dib u faaqido oo aan falanqayn ooga sameeyo. Sidoo kale fariintan ah in beesha Mareexaane qurba joogta in reer walba deegaankiisa uu dhisto oo degmo loogu qalinka loogu duugo, sidee u aragtaa? Su'aalahaas waa maangal, maskaxdayday ku jiraan. Sidaad adinku u aragtaan iyo sidaan anigu u arko Inaan isla eego, isla falanqeeyaan rabaa. Waxaan rabaa inaad commentiga inoogu sheegtaan qof walba sida uu arko. Ugu dambayn, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan sii share garee, bulshada Soomaaliyeedna gaarsii, qof kasta oo beesha sida kasoo jeedana ugu hambalyee in beeshu ay yeelatay gobol cusub oo ka madax bannaan Galgaduud oo la yidhaahdo Galwaaq, xaruntiisana ay Caabud Waaq tahay sida uu qorshuhu socdo. Sii gaarsii. Waa idin salaamaya, jaalayaal.